Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada muddo xileedkooda uu dhammaaday ee baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaar ah siinaya VOS TV ayaa ka hadlay guddiyada doorashada oo ay soo kala magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa bannaanka keenay xog xasaasi ah oo ku saabsan guddiyada la magacaabay, isaga oo tilmaamay ilaa iyo hadda in labadaasi guddi oo ay magacaabeen Jubbaland iyo Puntland in aysan soo gaarin magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo caddeeyey sababta ilaa iyo hadda ay u soo gaarin Muqdisho iyo caqabadda hortaagan guddiyadaasi oo ay magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Dowlad goboleedii waxaa jira ku caan baxay oo aan rabin inay doorasho dalka ka dhacdo, waa Puntland iyo Jubbaland. Ma ogolo inay doorasho dalka ay ka dhacdo, waayo waa la heshiiyey, muxuu ahay, guddiyadii la bedelay. Ilaa iyo hadda guddigii siidka, muxuu ahay, waxay dhaheen maalin dhoweed dadka saaxiibo waa is wada wacaan, dadka guddiga ku jiraan saaxiibo wadanahay qaarkood waxay ku yidhahdeen ilaa Xamar aan kasoo noqonayna, Xamar ma tegi kartiinay joog. Siidki guddigii siidka ee muxuu ahay ee shiri lahaa ee la magacaabay waa ka maqan yihiin labada dowlad goboleed magaalada Muqdisho. Mar hore ayna ahayd inay shiraan, shuruudihii iyo muxuu ahay wixii lagu heshiiyey ay fuliyaan, isdoortaan, tareeri isla qaataan ay ahayd. Marka Xamar anaa tagaya, adiga ma dhaqaaqi kartid, gorgortan siyaasadeed waa laga yaabaa in ay isleeyihiin, muxuu ahay, lacagihii doorashooyinka beesha caalamka iyo Soomaalida ugu tala gashay xoogaa wax ka soo xagxagta inay isleeyihiin, suurtagal waa. Shirka ma lagu sheegayana aragtidiisa iyo visionkiisa intaasuu ku salaysan yahay.
Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS TV, Muqdisho.